Soo qora haa idhaha hadaad maqashaan, haa isoo qora, haa isoo qora. Suldaan Cali Newsland, war soo dhawaada kulligii, waan idin salaamay. Okay, waad maqashaan, nin baa yidhi laguma maqlo. Horta waan idin salaamaya dhammaantiin, ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaan waan idin salaamahayaa. Soo dhawaada. Waxaan rabaa in aan wararka aan hayana idinka dabageeyo haddii Alla idmo. Waxaan rabaa Garowga wixii maanta ka dhacayna inaan wax ka dhaho. Labada qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa kale oon ka hadli doonaa haddii Alla idmo wiilasha la soo daayey, iyagana waan ka hadli doonaa. Soo dhawaada. Waxaana jeclaan lahaa inaad sheergaraysaan. Topic-geenu maanta meeshaasuu ahaanayaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa haddii Alla idmo Iidoor oo wiil Ogaadeena ku dilay meelaha xadka ah, wiil reer Saaqa dilay. Soo dhawaada. Inaad sheergaraysaan baa jeclaan lahaa si dad badan inoo gaadho oo dadka aynu u gaadhsiino fariinteena dhammaanteen. Sheergareeya, sheergareeya. War hadli waxyara sugu waayena nina warsun waran ma sugaya. Waxoogaa dulqaata, sheergareeya. Sheerta waa xaggiina, gaadhsiiya baati bacd, weliba gaadhsiiya dadka, si fiican u gaadhsiiya. Maanta meelo badan baan taataaban doonaa haddii Alla idmo. War waan idin salaamay, salaanta Islaamka ee aan kor ku soo sheegay baan idinku salaamay. Markaynu isxog waraysanno kadib waxaynu geli doonaa haddii Alla idmo wixii ka dhacay Garoowe. Kadibna hadalkaygu wuxuu u dambayn doonaa talo bixin, taladaas oon siinhayo saddex qolo, saddex qolo oo Soomaali ah, saddex qolo oo Daarooda. Yay yihiin saddexdaasu? Saddexdaas waxay yihiin Warsangari kow, Dhulbaante iyo Absame ama Kuumade. Maanta meesheeday bay maraysaa. Wax badan baan idinka aamusnaa, muddo waan maqnaa. Ma jecli inaan dhex boodo, nin weyn waa kii wax hubsada. Horta waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo dagaal hoosaa socda. Dagaalkaas waa wax qofkii siyaasadda fahansan uu bannaanka ka arko, qofkii aan fahansanayna uu isleeyahay waxbaa kuu qarsoon. Maalin dhoweyd Deni waa kii aynu dhegaysanay ee mantagay. Deni markii uu mantagay hunqaacadii haysan waayey, hunqaacadiisa dadku siyaabo kala duwan bay u fasisheen. Anigoo aragtidayda sidaan u arkay, wuu hanjabahayey, hanjabaad buu iila muuqday. Qodobka labaad ee iila muuqday wuxuu ahaa nin fashilmay. Fool hadday tamaado gudaqarsiima hadhay baa la yidhi. Nin hayn waayey fashilaaddii ku timid isaga iyo maamulkiisa iyo reerkooda, nin hayn waayey oo mantag meel aad rabtay kuguma sima uu noqday oo mantagay buu iila muuqday. Waa aragtidayda. Waxaa laga yaabaa inaan khaldanahay, waxaa laga yaabaa inaan ku saxsanahay, laakiin waa garaadkayga, bir kuma aana goynin. Shakhsi walba oo inaga midana sida uu arkay isaga u taallaa oo waa aqligiisa iyo garashadiisa. Taa aan ka gudbo. Dani wuu hanjabay, mar wuu calaacalay, mar fashilaadii ku timid bay caddaynaysay, wuu gariirahayey. Saciid Maxamed Jaamac waa ku salaamay, long time, lafii hore. Nin fashilmay oo hayn waayey oo adkaysan waayey, ninka siyaasiga waxaa lagu gartaa, ninku siyaasi marka uu yahay jabkiisa wuu qariyaa. Haddaad aragto Nin fashilmay, marka uu fashilmana kolba derbi jiidhay, fashiluuhu qor, fulaynimana ku qor, bisay la'aan siyaasadeedna ku qor. Horta Deni hadalkiisu sidaasuu ila muuqday. Xogaha aan helayo iswarays baynu ku jiraaye, maalinkaa iyada ah garaadada Dhulbahante rag badan oo ka mida, aniga nin yidhi dad iska reeb baa la yidhi, Jaamac Siyad nimanka la yidhaahdo, Maxamuud Garaad markii laga tagay, Jaamac Siyad nimanka la yidhaahdo waa niman cadowgooda yaqaana. Garaadka Firdhiye midna waa la soo marin waayey in ay isu dhiibaan Puntland, because waxa ay yihiin bay ogaayeen. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu aaminsanaa wax la yidhaahdo daaroodnimo, wax la yidhaahdo daaroodnimo, wax la yidhaahdo hartinimo, laakiin waa cadkii rag uu mari jiray, kuma una khaldanayn. Laakiin ragga uu ka raadinhayay yay yihiin? Tana u baahan su'aal. Yay yihiin? Masow aabbaha iyo sidaan magan ka soo gaadhay inaan malab rag kale loo shushubi wax uga miideeyo oon meesha taagnahay anoon murudna leefaynin. Saddex magaale xaajada layma barasiiyo. Rag waxaa la yidhaahdo, waxaa la yidhi hal qodob baa walaaleeya rag garabkaaga ka day. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan wuxuu yidhi meel kasta maray inaa adeerow iyo inaa walaalow wuxuu ku dhama rag waan soo waayey, laakiin xumaan joogto ah oo aan dhammaanaynin, dhalasho hal gooni ka socota oo adiga aan lagula rabin, garasho hal dhan ka socota oo aan lagula garanaynin, tolnimo hal dhan ka socota oo aan lagula garanaynin, war taas ma ihi baa dhaanta. Taas Cali Khaliif, Allahu naxariistee, Cali Khaliif shirar badan oo aniga dibadda aan kaga qayb galay, Minneapolis shir la isugu yimid oo Ogaadan human right lagaga hadlayay, raggii lagu martiqaaday buu ku jiray, Allahu naxariisto. Waa ninka aan isidhi kan oo kaleeto qabiilka uu ka dhashay hadday ka faa'iidaystaan nolol bay gaari lahaayeen. Caqliga ninkaa ku jira iyo garashada ku jirta. War hooy, war hooy, Majeerteen inama rabo. War hooy, Puntland inama rabto. War hooy, dhalashadeenna ma rabto. In badan buu yidhi. Intaa sharaxaadda waxaa igu celiyey Dhulbaanto rag badan oo og baa jira Majeerteen meesha ay ka taagan yihiin tolnimada Dhulbaante. Hadalku meeshu yahay in loogu tagaa fiican. Qaar badan ba waxay soo qorayaan, adiga maxaa kaa galay, Ogaadeen baa tahay. Waan garanaya, waa qolyaha dhabayacadaha fashilmay. Anigu Ogaadeen haddaan ahay, dee aniguna nin Daaroodaan ahay, dee aniguna nin Kabla laxaan ahay, dee aniguna nin Dhulbahante ay walaala yihiin oo bahtimacadana waan ahay. Taana ku darsa tirada. In aan ka hadlo tuugga dhabarku muuqdo wax sharciga celinaya ma jiro. Majeerteen haddaad qiil ka dhiganaysaan, maxaa kaa galay annaga harti? Harti waxa la yidhahda ma jiro. Idinkaana afkiina ka yidhi, idinka baa afkiina ka yidhi, idinka yaa miidiyaha la taagan, siyaasiyiintiinaa la taagan, kiina miidiyaha ka hadlayaa la taagan. Danta Puntland Majeerteen keliyaan taagannahay, idinkaa taagan oo kuwii idinla dhistay ee Daaroodka idinla ahay hartiga ahaa meel cidlaa kaga dhaqaaqay, oo Dhulbaanto oo dhulkiisa aad sheeganayseen aad idinkuna ku buuxsateen xildhibaanadiisa, dhulkiisiina idoor aad gacanta u geliseen, oo Warsangari oo idinla dhasho harti idinla ah aad dhulkiisa gacanta u geliseen, ciidankiis baarlamaankiisiina aad qaadateen, wixiisiina aad cunaysaan. In yaroo Majeerteena oo minority ah ay isku soo koobtay. Wareer raggasaa lagama helo. Aan sheekadayda ku laabto. Intaa falanqayn baa ila gashay. 230 baa tiirina sheergaraysan waan jeclay. Maanta way shidantahay magaaladu, meelo badan baynu cagta marin doonaa, ina gumeed oo dhan baynu ku tuman doonaa, buud kula tuman doonaa haddii aan leyno. Aan dhaadhaco hadalku, biyodhiciisu iyo erartiisu xubin uu u dhintuu leeyahay. Maalinkii Deni uu khudbadda calaacalka iyo oohinta ya arrintaasu markii ay dhacday, Garaad Jaamac Garaad Cali 8 jeer buu Deni soo wacay. Hadalkayga qabsada, waa xog waran, hadalku waa insider warar ah. 7, 8 jeer buu soo wacay, wuu ka qaban waayey teleefonka. Garaadka waxaan ku aqaanaa nin go'aan adag, nin go'aan adag baan ku aqaanaa. Maalinka go'aan buu qaatay. Go'aanka uu qaatayna muxuu ahaa? Ma jarteen anigu wuxuu ka aaminsan yahay warmaya, laakiin Deni inuu cadow yahay. Markii uu arkay jiritaanka in uu la dagaalamahayo SSC, marka uu arkay in uu ku boorigelinayo in la tirtiray SSC, markii uu arkay cadowga SSC in uu yahay nin raga, waa kii ku go'aan qaata. Marka uu arkay inuu iidoor leefleefahayo, qoraa u salaaxahayo, go'aanka uu qaatay wuxuu ahaa in uuna mar dambe Deni wax dhex marin. Anuu Majeerteen dhihi maayo wuxuu ka aaminsan yahay, qofka been lagama sheego, waa inta aan ogahay. Soomaalidu maxay dhahdaa? Lowga ninkii kaa guba xagashaa laga gubtaa. Gaaladuna maxay dhahdaa? Every action reaction. Qofku waxa kugu sameeya tallaabadeeda waa inaad qaato. Umul miyaa ilowsho dhowaa baa la yidhi. Umul shalay Daniow, camanbuurbuurow, ina injirtuyow, ilan ma jirtan injirta oo Oromiya ay ka timide. Rag waxaan ku maamuli amaan ku maamuusi mase inaan nahay oo tolnimo meerta noo tahay. Masalaha ninkaan ii dhigay numa muraad sheegto, ninka iga maarmi kara midig ma saaraayo. Saahid rag waa kii hore murtina waa hadalkii ka tageen. Ma umul baa ilowsho dhowaa? Shalay buu taleefonka ka qaban waayey markii uu mantagay ee calool hadlay ee calooshiisa wixii ku jiray uu haysan waayey. Mulaaxo markaad ka qaban weyda shalay, isagoo garaadkii Daarooda, isagoo dhowr iyo 30 garaadnimo tirsanhaya, isagoo garaad Daarooda, isagoo garaad Harti ah, isaga oo wuxuu u dagaalamahayay ee 1000 wiil ay godka u gashay oo Dhulbaanta ah, aad mulaaxoy iidoor ula gashay, tolnimada aad ka rubaysay, caqli ma jirteendhe. Annaga hadda xagganaga Ogaadaya marka aan joogno aan waxoogaa yar faane eh, dadkanagu laba qolay u kala go'aan Ogaadeenka. Qolo waxaa la dhahaa looley, qolona geelley baa la dhahaa. Geellaydu way yastaa loolayda, waxaa la dhahaa waa reetogeed, waana meel walba arrintaas way ka jirtaa. Geelu looda markuu arka wuu ku tuntaa, waa kibir badan yahay. Sida ay sidaa u tahay baa geellayduna markay koriga looleyda aragtay u garaacaan. Saasay u kala sareeyaan, noloshu saasay kala tahay. Arrintaa markii uu sameeyey garaadku go'aan buu qaatay. Nabsi waxaa la yidhi waa nin qaawiyo iska daba qaawiyey. Islandarka haddaad ka dhigto adiguna waad un iska dhigi. Aduu ma shaqaynaysa saaxiib, wixii aad ku samaysay baa lagugu samaynayaa. Ya waa nabsi, waa hadhka labadiisa geel. Nabsigu ma raabo, ma soo daaho. Mulaaxoy, okay, aan si dhaadhaco. Waxaan rabaa halkaa marka ay marayso si aan garaadka halkaa arrintiisa uga sii wado, si aad wax u fahantaan, bal xagga kalena inaan idiin leexiyo, xagga kale inaan idiin leexiyaan rabaa. Soomaalidu ama anigu fiiriya, war aniga nin yidhi rag iska reeb baa la yidhi. War niman yahow, waxaa dad badan igula coloobay oo dad badan oo Dhulbaanta aaminsan yahay oo Soomaali badankeeda aaminsan yahay oo Majeertee qaybtii ay ku leedihiin annagu waa siyaasi ayna leeyihiin. War anigu wax ma qariyo, anigu wax ma qariyo. In badan waxaan idin Majeerteen arrinta wuu ka siman yahay, welina fikirkaasaan taagna, waana qiimeynaya. 2018kii baanu niman Majeerteena media ku doodnay. Waxaan ka hadalnay wiilasha Ogaadana la dhiibahayo.
War saddex qodob ninka haddaad ka weydo, tollima idinma dhexayso. Saddex qodob ninka haddaad ka weydo, tollima haddaad ka weydo, war hiil haddaad ka weydo, ninku tollima idinma dhexayso. Ama hadal ha noqdo ama gacan ha noqdo, hiilka ninka haddaad ka weydo. War ninka tollimo uu kuu muujiyey ee wada dhalasho uu kuu muujiyey haddaad ka weydo, war ninkaa tollima idinma dhexayso. War ninku waxaa la yidhi liqda hadduu kuu diida ha dhintu kuleeyahay, lexjala hadduu kuu diidana ha dhaqduu kuleeyahay. Raggaas waxay ku faanahayeen wiilashii Ogaadeen ee aan.